Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Musharaxiintii ugu saameynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo rajaxumadii ugu weyneed la kulmay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya lacagtii ugu badneed ay ku bixisay xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya si ay usoo doortaan hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey saddexda musharax ee ugu cadcadiya, sidoo kale lacagtii xalay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay sidii loo dooran lahaa hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Musharaxiin markii hore loo saadaalinayay inay kaalmaha hore kasoo muuqan karaan oo gebi ahaanba hoosu dhac iyo sidoo kale rajaxumo aada u weyn dareemaya ayaan sidoo kale kula wadaagayaa. Adigana ugu horeyn maxay kula tahay doorashadan? Yaa kusoo bixi kara? Yaa noqon kara madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Yaase ku habboon? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxay u tahay maalin doorasho, waxaana fooda laysku darayaa hoolka doorashada. Doorashada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya saacado uun ayaa ka harsan, waxaana doorashadan ugu cadcad musharaxiin kala duwan. Ilaa iyo shan musharax ayaa ku tartamaya doorashadan. Mid walba oo musharaxiintaas ka midana lama dhayalsan karo oo saameyn aada u xoogan ayuu ku leeyahay dadka reer Waqooyi Bari gudahooda. Hase yeeshee xalay ilaa iyo lama kala hoyan, aroornimadii saakay ayaa musharaxiintu sidii ay u kala jiidanayeen xildhibaanada laysla soo gaaray. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in lacagtii ugu badneed oo markaasi malaayiin dollar ay ku bixisay sidii uu hadafkeeda ah in Laascaanood uu ka soo baxo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye si uu meelmar u noqdo. Lacagtii ugu badneed ayaa la sheegay in xalay lagu bixiyey. Taasina waxay keentay in qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee rajaxumadii ugu weyneed markaasi soo food saarto. Haddaba dowladdu waxay dooneysaa in Firdhiye uu gebi ahaanba halkaasi kasoo baxo oo madaxweyne ka noqdo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay meel marisay, sidoo kalena lagu dhawaaqay. Dhinaca kale, musharaxiin aada saameyntoodu u xooganeyd saacadii lasoo dhaafay ayaa gebi ahaanba dhulka galay oo waxaa la sheegay in rajadoodu ay aada u liidato xilligan markaasi aan idinla hadlayno. Haddaba musharaxiinta ugu cadcad marka la eego waa saddex musharax. Ilaa iyo shan musharax ayaa xilka madaxweynaha u tartamaysa, halka dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka ilaa iyo shan musharax ay u tartamayso. Saddexda musharax ee ugu cadcad waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena soo ahaa xubin muhiima oo ka tirsanaa xisbiga Wadani oo iminka talada Somaliland haya, iyo sidoo kale ambasador Maxamed, aan idhaahday Jamaal Xasan Maxamed, ninkii safiirka u ahaa dowladda Soomaaliya, sidoo kalena wasiirka qorsheynta kasoo noqday dowladdii madaxweyne Farmaajo. Ninkan saameyn aada u xoogan ayuu lahaa saacadihii lasoo dhaafay, laakiin waxaa la muujinayaa in rajadiisu aysan aada u wanaagsanayn marka la eego oo xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sanaag oo markii hore uu isku hadlaynayay ilaa iyo xildhibaano aada u tiro badanna ay yihiin, iminka dowladda federaalka ay lacag tirabeela u qaybisay, sidoo kalena xildhibaanadaasi ay dhanka Firdhiye inay aadaan markaasi lagu tirinayo. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ninka lagu magacaabo asigana saameyn aada u xoogan ayuu leeyahay oo markii hore kaalinta saddexaad ayuu ku jira, laakiin xilligan waxaa lasoo warinayaa inuu noqon karo musharaxa labaad ee Firdhiye la dhigan kara markii la eego wareega koowaad iyo wareega labaad intaba. Dastuurka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxa uu qorayaa in doorashadu ay noqonayso laba wareeg oo kaliya, oo taasina waxay ka dhigan tahay micnaha in doorashada markii laysla galo labada musharax ee ugu codadka badan ay wareegga labaad u gudbin doonaan, sidoo kalena halkaasi lagu kala bixi doono oo boqoleyda halkaasi laga eegi doono. Hase yeeshee Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa noqonaya musharaxa labaad sida ay xoguhu sheegayaan, oo ilaa iyo iminka saadaasha iyo sidoo kale waxyaabaha hordhacaya soo baxaya ay tilmaamayaan. Ninka Jamaal lagu magacaabo, ambasador Jamaal, ee markii hore kaalinta labaad ayuu ku jiray oo waxaa lagu tirinayay in Firdhiye, dhinaca Firdhiye uu la loolami karo marka la eego Sanaag iyo Sool markii xaaladdu soo istaagto. Hase yeeshee Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa la sheegay in lacagtii ugu badneed xalay uu bixiyey ololihiisa doorashada sidii uu meelmar uga dhigi lahaa hadafkiisa. Waxa uu doonayaa ninkani markii wareegga labaad uu gudbo in musharaxiinta haray ay u codeeyaan, sidoo kalena ay codadkooda ku biiriyaan, maadaama isbedel doon lagu ballamay in Firdhiye meesha laga saaro. Haddaba.
Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye dhankiisu waxa uu wadaa loolan aada u xoogan oo waxa uu wajahayaa xaalad markaasi kalsooni la-aana, maadaama musharaxiintu ay u midoobeen sidii ay meesha uga saari lahaayeen. Waana adag tahay ninkani inuu badbaado, sababtoo ah dhanka dowladda federaalka waxa uu ka heestaa saameyn aada u xoogan iyo taageero. Hase yeeshee taasi ma ahan mid u ballan qaadaysa inuu noqon karo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Musharaxiinta oo rag aada u saameyn leh ayaa kasoo horjeeda. Waa Jamaal oo kasoo jeeda gobolka Sanaag, xildhibaanada inta badan gacanta ku haya. Sidoo kale waxaa halkaas dhinaceeda kasoo jeeda Cabdirasaaq Khaliif Axmed, niman kale oo aan la yareysan karin oo aan saameyn xoogan lahayn, laakiin wax uun tari kara waxna ka goy kara Firdhiye agtiisa ayaa markaasi doorashada ku loocdamay iyagana. Haddaba rajaxumadaasi ayaa jirta. Dhanka dowladda federaalka waxaa la sheegay in 24-kii saace lasoo dhaafay xildhi mudanayaasha golaha shacabka, aan idhaahday mudanayaasha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ay ku cadaadinaysay inay doortaan hogaamiyaha maamulka Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Rag kale ayaa u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka, ilaa iyo shan musharax ayaa tartamaysa, waana Cabdirashiid ayaa ka mid ah ninka Firdhiye markaasi doonaya inuu ku-xigeen u noqdo. Rag kale oo tirabeel ayaa ka mid ah, laakiin ninkaas ayaa ugu cadcad marka la eego oo u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Nin kaloo Abwaanka lagu magacaabo oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa dhankiisa tartamaya oo caqabad weyn ku ah ninka lagu magacaabo Ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo markaasi doonaya asigoo inuu noqdo madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba si guud marka la eego boqoleyda sidaas ayaa loo kala horeeyaa, oo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye asigu waa fakta hore, waana ninka iminka kursiga ku fadhiya, xildhibaanada inta badan ay taabacsan yihiin, dowladda federaalkana saameyn aada u xoogan ka haysta. Waa midka koowaad oo markaasi loo saadaalinayo inuu noqon karo madaxweynaha. Boqolkiiba ilaa iyo waxaa la saadaalinayaa 70 inuu madaxweyne noqon karo Firdhiye. Sidoo kale waxaa ku xigay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ninka lagu magacaabo, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland. Waxa uu haystaa asigana boqoley aada u wanaagsan oo waxaa lagu tirinaya inuu noqon karo madaxweynaha midka kusoo xiga oo kaalinta labaad gelin kara. Firdhiye always waa kaalinta koobaad, laakiin kaalinta labaad wareega koobaad ninka lagu kara waxaa lagu tirinayaa ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif. Kaalinta saddexaad waxaa lagu tirinayaa Ambasador Jamaal oo dhankiisa laga soo warinayo in 24-kii saace lasoo dhaafay ou dareemay hoos u dhac aada u ballaaran. Marka la eego kooxdiisa ololahana waxay tilmaamayaan inay leeyihiin markaasi saameyn aada u ballaaran oo aan la dhayalsan karin. Ninkan sababta keentay inuu hoos u dhac sameeyo waxaa ka mid ah lacagta ayaa markaasi ballanqaadi ayuu sameeyo, lacag horay uma bixin ayaa la leeyahay, halka musharaxiinta kale ee Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif ay lacagta horay u bixiyeen. Tartankan doorashada waa mid aada u xamaasad badan. Dowladda federaalkana waxaa la dhowrayaa meesha ay jirto inay guuleysan karto. Horey markii guddoonka baarlamaanka la dooranayay, gebi ahaanba waxaa dowladda federaalku ay ka guuleysatay musharaxiinta kale ee kula tartamaya xilka madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari Firdhiye. Haddaba arrintan ma ka dhigan tahay in dowladda federaalku ay horeyba ugu guuleysatay doorashada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Laascaanood iminka waa bandow, musharaxiintu waxay u diyaar garoobayaan sidii ay u xaadiri lahaayeen hoolka doorashada. Xildhibaanadu laftirkooda sidaas ayay wadaan, waxaana socda qabanqaabadii ugu dambeysay oo xildhibaanadu ay kula hadlayaan qadka telefoonka, aan idhaahday musharaxiintu ay kula tartamayaan kula hadlayaan qadka telefoonka xildhibaanada golaha wakiilada, si mid walba oo kamid a musharaxiintan uu markaasi damaciisa meel mar uga dhigi lahaa. Nin kaloo lagu magacaabo Maxamuud Yuusuf Gurey ayaa jiro oo kaalinta afaraad asna loo saadaalinayo inuu soo geli karo, laakiin saameyntiisu waa ay iska yartahay marka la eego musharaxiinta kale oo aad ayaa looga saameyn ballaaran yahay. Halkaas waxaa ka muuqata in markaasi musharaxiinta ay si weyn u lacdamayaan marka la eego oo doorashada aada lasugu hayo. Si guud doorashadan musharaxiin kale ayaa ka haray oo uu ka mid yahay Maxamed Jabuutaawi. Sababta uu uga haray lama ogo, laakiin ilo hoose iyo xogo hoose la helayo waxay tilmaamayaan inuu markaasi saaxiib dhow leeyahay Firdhiye, sidoo kalena uu tanaasulay oo halkaasi uu ka dhisayo. Waxaa loo ballan qaaday, sida la sheegay, wasiir iyo waxyaabo lamid a iyo inuu dowladda uu xilal muhiima ka qaban doono. Hase yeeshee Maxamed Jabuutaawi ilaa iyo markii laga reebay loolanka doorashada ma hadlin oo warbaahinta lama hadlin, waxaana dadku ay ku tilmaamaan nin iska shactaraaloowa oo aan weji badan ama hadaf badan ka lahayn inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Firdhiye ayuu u tanaasulay dad badan ayaa qaba, halka dad badan ay qabaan in waxyaabo kaloo shahaadooyin iyo la xiriira looga reebay doorashada. Laakiin waxaa raajix oo ay u badan tahay inuu mid kamid a musharaxiinta u tanaasulay. Ninkana nin saameyn yar maaha, nin dhaqaale haysto oo lacag haysto weeyaan, oo ganacsade aada u weyn oo marka la eego maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dadkiisuba ay aada u yaqaaneen weeye. Haddaba Wararkaas ayaa ugu waaweyn magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordha isha ku hay halkan Tubta Wararka. Waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyey, cidda soo bixi karta iyo sidoo kale cidda loo saadaalinayo intaba. Iminka wixii ka dambeeya doorashada hoolka ayaa la gelayaa, laakiin wixii kasoo kordha codadku sida ay loo kala qaato, sida loogu hardamo halkaasi, waxaan kuusoo gudbinayaa. Adiguna isha ku hay halkan. Muuqaalkana mar labaad like saar, sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana, subscribe dhaho janaalkeena si ay kusoo gaaraan xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.